Waxaan haddana sii ambaqaadayaa 1958-kii, taa waa tii lagu badbaadiye Maasan inuu Jabuuti ka bixin ee la diiday. Tii 58-kii maxaa dhacay? 58-kii waa kii ina Xarbiya ina Guuladii siyaasaddii dhacday moogta. Waa kii Dalool dhinac isku baxay, Abgaal dhinac u baxay, halkaana dagaal ka dhici gaaray. Abgaaloo wata ina Guuleed, waa run oo ina Xarbi laftiisa mar loo galay maxay banka gareed marka laga soo baxa soo ka yimid halkaa in lagu dila doonayay ina Xarbi. Ilaahay badbaadiya asagana. Marka laakiin hameenka gaarigu wuxuu gaari shaafarleed buu ahaa, dhexduu istaagay, hameenka u gaba uu seexday. Kuwii sugayay way arkeen iftiinka, haddana way waayeen. Waa beriyaa ku beriyey, raggii wuu arkay, way is arkeen, raggii way iska noqdeen. Allah qadarin taana way dhacdaa. Sheekadu markay sidaa tahay, 58-kii maanta ma dhacaysaa Jabuuti? Abgaal ma midba? Curadkii Sacad Muuse yidhi shalay tolayna lama saari kara Maasan, maanta ma odhan karaa? Waa taantaa ka hadlaya maanta. Curadkii Sacad Muuse ee shalay ku hagoogtay yidhi Mamaasan lama saari karo, anaana korshay buu odayga Xasan Dishe meesha fadhiya, Barre Guuleed oran jiray, ee diiday yidhi anigoo Xasan Gadishe ilmahayga lama tuuri karo, banaan lama geen karo, waa cawr. Xasanna walaalkii buu yidhi. Maanta muu difaaci karaa? Laakiin beriguna Xasan Gadiishe iyo reerkan Cawlna siyaarada wala dhigi jiray Xasan Gadiishe Jabuuti, waad garanaysiin bade. Cawl siyaarada wuxuu dhigi jiray Xasan Gadiishe 40-kii, dhowr 40-kii ilaa waqtigaas haba dhacdaba. Ta maanta u socda waxa weeyaan tii la yidhi berigii ay Ciise go'aan ku gaarin, ay yidhahdaan war Mamaasan dhaqan Ciise ma leh. Waa run, waatan arkayno. Waxay dilayaan, waxay gumaadayaan, waxay dilayaan, waxay gowracayaan waa Ciise. Berigii la yidhi waata taagan arkayno. Mamaasan dhaqan Ciise ma leh, waatan arkayno maanta. Waan arkaynaa waxay xidhayaan, waxay dilayaan. Cadkii Ciise soormi jiraan ma soormayaan. Iyo kaas kuwala meelayay 77 ofisiye iyo 44 directeur bay leeyihin iyo dilaal iyo malaa. Taasi waxay ku caddaatay maalintii 52-kii hadalkii la yidhi. Waa taa maanta leeyahay Mamaasan dhaqan Ciise ma leh, waa taa cad. Hadduu dhaqan Ciise leeyahay intaa ma wala qaateen keligii. Waa run. Dhiig Ciise uu leeyahay de hadduu dhiig Ciise leeyahay, haddii la duwan nin Ciise hadee maanta haddii xagga lagu da Ciise uu gurmanaya, waa dhiig Ciise. Laakiin qofka hadduu dhaqan Ciise leeyahay muxuu dhiig Ciise ku taraya hadee? Faa'iido ma leh. Ha, waa run. Dhiig Ciise muxuu ku taray hadduu dhaqan Ciise lahayn? Maanta Ciise dhabar ka jibinayaba kuwii Jabuuti badbaadiyey ee diiday in la saaro, hadduu maanta xidhayo waa curadada waxma u xidhaya maanta? Bal ka waran. Tii maanta ma dhacayso dee. Halkan hoos aan sheegaya, tii 58-kiina maanta ma dhacayso. Uu Abgaal iyo Dolool isku qabteen, ay yidhaaheen Mamaasan waa Abgaal la yidhi, maanta ma dhici Jabuuti? May, kama dhacayso. Dhegaysta Maasano, aniga maanta anuu cadowgii mahi, waan nii heliyaa, Ilahay inuu ogyahay. Haddaad runta sheegtiin, ku bannaan baxa afartan tuug ee meesha fadhida. Haddii kale sida daayeerka carruurtiina ka qaadaysa halka meesha u socotiin waa garanaysa, waa meesha dhagaxa lagu dilay iyo budka garbadadar, waa garanaysa wixii nagu dhacay. Baab yaro marya sagaal odaya maarsana gambol la dhacsada xoolaha, dhagax waa kii lagu dilay. Waa kii yarkii gabyey berigii dhaway, adoo 20 reerkaa Samroon kuu soo gabiyo, hal yaroo ina yar maasano gabiye nilga yiri Maasanow 20 halaad bixiya. Meeshii arkaysa waxa naga dambeeya gabay baa lagaa yiri 20 halaad ku bixi. Hortaan ii sheegay uu reerkaa Samroon yiri gabay ku yar gabiyey baa la yiri 20 halaad ku bixi. Inanka intaas baan lii soo gabiyey, jawaabtii baa 20 ku bixiya. Waxaa naga dambe arkaysa tolkiina sawgelaysa ma arkaysa. Maxaa nii yaala maanta? Runtaan ii sheegay. Haddii aad doonaysin runtaan ii sheego, waxay walaalkaa u heeli, waan nii helinayaa. Kaca oo iska qabta waxan. Haddaan aragno Mamaaso ku bannaan baxaya Jabuuti kule, anaku ma doonana dulmiga dadka lagu haya dhaladka reer Jabuuti, waan taageeraynaa. Haddaad saa tirahdin, ahlan wasahlan bal. Haddii kale waxaan nagu bishaaraynayaa taariikhda naga sheekeynayo.
Tii 1928 ka dhacday iyo tii 1938 ka dhacday iyo tii 1948 ka dhacday iyo 58-kii iyo 52-kii ka daran ba ka dhacday Jabuuti. Halkee tegaysin? Uu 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 halkee tegaysin? Ii sheega. Marka Allah tira adag waa caynka runtaan ii sheega anugu. Halkee tegaysin? Raggii Wiil Muuse sidiina kolaha waa ku arkaysa. Cabdiqaadir eega, Xariir eega. Hadday maanta Jabuuti ka dhacdo, waa dhis dhulkayga, waa dhistan. Adu maxaa dhistay Masar? Adu maxaa qabsatay? Ii sheeg dee. Afka igu soo taagaysa aniga, maxaa qabsatay? Ii sheeg. Xaarkan caloosha meesha fadhiya muxuu qabsaday? Cadowgiina u weynaanaan maanta ii sheegaya waa Bafurlabe. Bafurlo reerkeya waa reerkan laga dhigay Bafurla, waa taqaaniin reer Galla Bedel. Reerkan u sheegto way ogtihiinna Bafurla, way ogyihiin inuu Bafurla lahayn. Waad ogtihiin Ciise waan naqaanaa moogta. Waa in la ciiseeyey waan ogahay, in Bafur laga dhigay waan ogahay, inay aarsanayaan waan ogahay, inay Khadrana aarsanayso waan ogahay, inay ninkan ina Cumarna aarsanayaan waan ogahay. Laakiin maxaa malaniya Aisha sida daayeerta afku qaadanaysa carruurtiin waqti dhow? Halkaa u socotiin ceelna kuma foqno, iskoolna kuma dhisno, dhakhtarna kuma foqno. Runtaan ii sheegaya, meesha u socotiin waxba nima yaalin. Wallahi been ma sheegayo. Ummaddiina sidii berigii hore maaha. 52-kii maanta maaha. Hal la daaya ma soconayso. 58-kii maaha, maaha 58-kii. Abgaali doola ma soconayso. Qof kastaba maanta waa cadowgii. Inagu iskaga bilaabo banaanbaxa maasano. Waxaa tidhahdeen ma dooneyno dulmigan dadka lagu haya dhaha. 52-ka Jabuuti ma noqonayso maanta, 58-ka ma noqonayso. Waad garanaysa wixii ka dhacay Xamar, waad garanaysa wixii ka dhacay Mareexaan, waad garanaysa sida loo qaxay, carruurta afka lagu wala qaatay. Tii baa soo socota. Mamaasano iska qabta reerkan. Runtaan ii sheegaya, iska qabta. Bulaxaar bay gubeen, ashicay gubeen, Jabuutina dab bayna gelinayaan. Xitaa nimo ogol inaad barkad faqadin iskool ka dhistay dhulkiina, nimo ogolo. Taa baa cajiiba. Siday bal nii gumiyeen eega Maasano reerkan, bal siday niga dhigan eega. Nin Maasana maanta intuu dhulkiisa kama dhisan karo guryo, uu baqayaaba. Il perd de quoi? Muxuu ka baqayaa? Iyo kaas gumaysta. Badaraxaan badaraxaan buu gumaysataa, reecigaal reecigaal buu gumaystaa, fuqiyas fuqiyas buu gumaystaa, bafur bafur bay gumaysataa. Waa waxaas ugu dhan. Dadkaa waad tala weydiinaysa dadka dhaladka reer Jabuuti, laakiin tootaar Jabuuti ka dhacaysaa. Runtaan ii sheegaana, way ka dhacaysaa. Ka tashada, isqabta inta gorgorta. Anu waan ii hiiliya waqti kastaba. Ninkan ila hadlaya waa ninkan ii hiiliya. Dhulkiina dhista, wax qabsadan waa aniga. Intaasoo sinadood ilaa sideetimaadka ilaa maanta waxaan wax qabsada, wax dhista. Arka baan ka Gadabursa jaarkiina, arka Isaaqa jaarkiina, sida dhulka u qabsadaan. Bankiga u dambeeya way dambeysaa dhulkii samheeradii. Insha Allah na waqti kale dhaladka reer Jabuuti jiro jooga Front National Jabuuti. Mamaasano tasho.